Ujeedka kormeerka ay ku tageen saraakiishan uu hogaaminayay madaxa hoggaanka saadka ee ciidanka xoogga dalka dugsiga tababarada Qorilow ee ku yaala duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo xilligii barisimaadkii ay ka aflaxeen ciidamo iyo saraakiil badan oo dalka lafdhabar u ahaa marka laga hadlayo difaaca dalka, ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayeen saraakiishan xaaladda dugsiga iyo sida ugu fudud ee dugsigaasi dib loogu furi lahaa, kana mid ahaa goobihii taariikhiga ah ee ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka. Warbixin ku aadan xaaladda dugsiga tababarada ee Qorilow oo ku yaala dhul baaxad weyn leh ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay ka dhageysteen saraakiisha ciidanka ATMIS oo hadda ay u tahay xarun ciidan, iyagoo socdaal ku maray qeybaha uu ka kooban yahay dugsigaasi. Cornel Karaminsi Antrom, taliyaha xerada Qorilow ee ciidanka ATMIS ee dalka u jooga nabad ilaalinta, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in taliska ciidanka xoogga dalka ay kala shaqeeyaan sidii dib loogu furi lahaa dugsigaasi.
If you have a plan to come and to continue the training, to train your people, your soldier, so that they can fight and they can make a peace.
Halkan waxay ahaa jirtay xero tababar oo dowladdii hore ay lahayd. Hadda haddii oo mataqaanaa laga dhigayo, la soo celinayo tababarkii howlihii si loo tababaro, si ay ciidamada u helaan tayo fiican oo tababar, si ay mataqaanaa cadowga ula diriraan, annaguna waa ka caawinaynaa tababarka.
If you plan to continue that, with myself, I will inform my higher echelon. I inform them so that they can be aware of.
Taliyaha dugsiga tababarada Qorilow ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaale Aadan Jeele Cali, ayaa sheegay in haddii dugsigaasi dib loo furo looga maarmi karo in dalka dibaddiisa lagu tababaro ciidamada.
Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan mar dhow aan meeshaan ka bilaabi doono dugsigii tababarka Qorilow, oo dib u bilaabi doono adeegii dugsi tababaro bixi jiray oo ah soo saaris jiil ku biiri doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin sidaad inoo soo dhaweyseen qiimaha badan laheyd iyo wada shaqeynta idinka dhexeysa idinka iyo shacabkan Soomaaliyeed halkan degan ee aad taakuleynta aad ugu imaadeen. Aad iyo aad ayaan ku mahadcelinaynaa. Thank you.
Maxamed Xasan Cali, idaacadda TV-ga qaranka, dugsiga tababarada Qorilow, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe.